Shirkadaha, midda kalena aynu ka dhigno xubin Chamber of Commerce ka tirsan, oo marka ay noqdaan laba tamarta ah, shirkadaha tamarta ah, xabad dowladda ah, xabad Chamber of Commerce-ka ah, mid looyar madax bannaan oo looyaradu keenaan iyo xubad dowladda hoose ah, inay toddobadaa xubnood ay noqdaan, oo labadaa xubnood ee golaha wakiilada laga saaro. Inta kale talooyinka guddidu soo jeedisay waxaan u arkaa talooyin dhaxalgala ah oo runtii aad loogu baahan yahay inay xeer ka noqdaan. Waxay dawo ka yihiin talada guddidu soo jeedisay muramada iyo tuhumada jira imika suuqa ku jira ee xeerkan dhaawaca weyn ku ah ee ah cid baa loo xidhayaa, ayay runtii dawo fara badan ay ka yihiinoo waxaad mooddaa inay waxyaabo fara badan ay waadix ka dhigayso talada ay guddidu soo jeedisay. Intaa markaan ka gudbo oon xeerka dib igu noqdo, waxaan doonayaa inaan calaamadiyo qodobka saddexaad ee xeerka oo ah ujeeddooyinka xeerku xambaarsan yahay, in aynu mid si wanaagsan ugu caddayno oo ah in xeerkaasi qodobkaa ka midi uu yahay in shirkaduhu ay noqdaan qaar ku tartama sida uu dhigayo dastuurka, muxuu ahaa, dastuurka qaranku. Waxaan umaleya qodobkiisa 11aad inuu yahay in uu noqdo xeer muxuu ahaa waadix ka dhigaya in shirkaduhu aan cidna monopoly aan loo siin karin ee ay ku tartamaan suuqa xorta ah ee muxuu ahaa muwaadiniinta ay si wanaagsan ugu tartamaan oo cid allayaala cid aan muxuu aan la siinin. Qodobkaa waxaan ku odhan lahaa ujeeddooyinkaa adeer ha lagu caddeeyo oo qodobkaa ha lagu daro. Qodobkaa waxaan odhan lahaa ha lagu daro ujeeddooyinka xeerka oo aad si wanaagsan ha loogu caddeeyo iyadoo dastuurka la tix raacayo. Intaa markaan ka gudbo, qodobka afraad firqadiisa 12aad waxay sheegaysaa dhammaan murannada wasaaraddu waxay tahay hay'adda dhexdhexaadinaysa, waa arbitration body. Dhammaan murannada ka dhasha go'aanada ay soo saaraan komishanka nidaamka tamarta ee Somaliland haddii ay dhinacyadu ku qanci waayeen. Waxaan odhan lahaa sabab komishanka loo sameeyaa may jirteen hadday wasaaraddu dhexdhexaadin ka gelayso. Komishanka arbitration body ah, wasaaraddu markaa arbitration body ma noqon karto. Waa in firqadaa laga saaraa inta muxuu ahaa oo la yidhaha komishanka ayaa ka garnaqaya muxuu ahaa wax allayaala wixii muran ka dhex yimaada, ayagaana ciddii ku qanci weydaana waxay toos u tagaysaa maxkamadda. Marka arbitration body ma noqon karto wasaaraddu, waayo komishankaba waxaanuu samaynay waxa weeye inay arbitration body noqdo isagu, waayo wasaaraddu waxa weeye waa policy body weeye, arbitration body maaha. Waxay hogaaminayaan siyaasadda dabka iyo tamarta ayuunbay hogaaminayaan, laakiin shaqo kuma yeelanaya dhexdhexaadinta, komishankaa mas'uul ka noqonaya. Qodobkaana waxa weeye waa firqadda 12aad ee ha lagu saxaana lagu odhan lahaa. Qodobka afraad firqadiisa afraad oo iyaduna qoraysa wasaaraddu waxay qorshaynaysaa isla markaana horumarinaysaa qaab dhismeedka ugu habboon ee lagu meel marinayo komishanka nidaaminta tamarta. Wasaaraddu waxay qabanaysaa isla markaana fududaynaysaa awoodaha waajibaadka. Waxa weeye komishanka marka la dhiso oo qodobada ka horreeya lagu dhiso, komishanku isagaa qaab dhismeedkiisa samaysanaya, wasaaraddu u samayn mayso. Waa inuu mas'uul ka noqdaa habshaqadiisa iyo dhismaha komishankiisa iyo wixiisa inuu isagu mas'uulkiisa ka yahay oo aanay wasaaraddu shaqo ku yeelan. Maxay ugu samaynaysaa? Komishan baynu inuu sameeyo ayaynu qaadanay. Taana waxaan odhan lahaa qodobkaana sidaa, qodobkaana taa ha lagu saxo oo waa firqadda afraad ee qodobka afraad firqadiisa afraad, ayadana sidaa ha lagu saxan odhan lahaa. Taa markaan ka gudbo, isla qodobka afraad firqadiisa sagaalaad waxay sheegaysaa wasaaraddu waxay abuuraysaa oo ay maamulaysaa sanduuqa truska, waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa sanduuqa Haynta tamarta, sanduuqa ammaano haynta, kaasna commission hadduu jiro, sabab ay ayadu u haysa sanduuqaas ma jirto. Commissionka haynaya oo isagaa gacanta ku haynaya. Waxaa la yaalla waxay trust fund ee la ururinayo ee hawshaa ku shaqa leh commissionka haya, isagaana maamulaya. Wasaaradda hadduu kala tashanayana qaab dhismeedkiisa ha ku muujiyo. Taasna waxa weeye waa firqadda sagaalaada qodobka afraad weeye. Isla qodobka afraad firqadiisa 10aad oo taa hore ku xigto, wasaaraddu waxay hawl fududaynaysaa isla markaana dhiiri gelinaysaa inay dib u samayso qaab dhismeedka iyo howlgelinta shirkadaha aagga tamarta oo lagu horumariyo komishanka nidaaminta. Sabab ayadoo ay uga hawl ay u dhex gasho shirkadaha iyadoo komishanu jiro ma jirtee. Taas hawshaana waxa leh komishankaa leh, wasaaraddu ma laha. Waxaad mooddaa laba arrimoodba inay dhinac ka raran yihiin. Wasaaraddu shaqada ay ku leedahay waxaad mooddaa inay barbar socoto komishanka, oo halkana in yaroo komishan ku jirto, ayaduna ay bar goosanayso. Waa in wasaaraddu hawsheedu ay muxadid iyo policy body noqotaa, laakiin oversight ay noqotaa, oversight ay noqotaa, policy body and oversight way noqotaa. Commissionka ayaa waxoo dhan leh. Isla farqadda 11aad ee xeerkaas, isla farqadda 11aad ee xeerkaas, wasaaraddu waxay ansixinaysaa xeerhoosaadka waafaqsan xeerkan ee ay soo gudbiyaan commissionku. Xeerhoosaadka commissionkaa samaysanaya, commissionkaana ku gelaya, providedly waa in ay waafaqsan yihiin shuruucda kale ee qaranka iyo dastuurka. Ila qof baa ugu jiray, waa inay waafaqsan yihiin, laakiin waxaan sixinu ay wasaaraddu ku leedahay completely ma jirto, commissionkaa leh. Xeerkan waxaa kaloo isadana waan eegi lahaa. Firqaddaas waxay ta 11aad, isla qodobkaas firqadda 13aad, waxaad mooddaa xeerkan in la sameeyey iyadoo aynaan lahayn wasaaraddii maalgelinta. Marka waxa weeyaan halkan waxaa ku taalla maalgashi shisheeye. Maalgashiyada ay wasaaraddaasi gelayso shaqo kuma laha, waxaa kula shaqo oo inline la ah wasaaradda maalgashiga. Marka waxaa la raacayaa waxa shaqadaa qabanaya wasaaradda maalgashiga iyo shuruucda maalgashiga loo raacaya labadaaba, oo iyagana waa in lagu tixgeliyo, halkaa lagu saxaa, waa in lagu saxaa taasna. Firqadaasna caankaas ayaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa qodobka lixaad. Qodobka lixaad firqadda labaad ee kha, labada xubnood ee wakiila ka noqonaya wasaaradda tamarta iyo macdanta. Halkaa labadaa wakiilood waxaynu ku saxnay hal xubin baynu ku saxnay, ayadana waa in halkaa lagu saxaa oo sidaa loo raacaa. Isla qodobkaa lixaad firqadda saddexaad, marka uu wasiirku codsado waa in xubin kor ku xusan uu urur waliba soo xulo 2 bilood, laba xubnood booskiiba, waana in loo soo gudbiyo wasiirka muddo 60 cishaa. Anu waxaan leeyahay sabab 60 cisho ay u qaadataa waa 2 bilood ma jirto. Wasaaraddu halkaa waxay ka raadinaysaa gaab ka bannaan oo iyadoo hawsha ay gasho. Waxaa jira 2 bilood oo nimanku soo xulayaan, 2 bilood oo wasaaraddu haysanayso, 3 bilood oo madaxweynuhu haysanayo. Waa imisa? Waa 7 bilood weeye. 7 bilood sabab ay u qaadataa ma jirtee. Waa in 15 days iyo 15 days iyo 15 days laga dhigaa si aanay gaab uga samaysan meesha, 45 days lagu soo koobaa. Oo ha maanta madaxweyne Xasan waa inay intaas waa inaanay ka badanin 15-ka cisho oo guddiyadu shirkaduna ku soo xulaan iyo cidda kale laga sugaya muddo 15 cisho gudahooda, wasaaradduna ku ansixiso muddo 15 cisho gudahooda oonay ka badsan, madaxweynuhuna 15 cisho gudahood liistada ku soo saara. Maxaa 7 bilood sababta u qaadanaysaa waa maxay? Waxaan lahaa taasna sidaa ha lagu saxo. Qodobkaas waxaa iyaduna waxa weeye waa firqadaas waxay la socota, waa tii hore, waa saddex ta ay muxuu ahaa shirkadu ku soo saar musharaxiinta la soo xulayaana waa 60 bilood, madaxweynuhuna waa 90 bilood. Marka waa lixaad iyo saddexaad iyo afraad, waa in sidaa loo kala saxaa, 15 cisho ay noqota, waa inaan 15 cisho ka badnaan. Qodobka toddobaad firqadda koowaad xa, Waxa uu yahay sarkaal dowladeed, xubin ka tirsan golayaasha sharci dejinta. Waxa weeyaan waa runa, waynu ku saxnay labada xubnood, waynu xagga inaynu kaga saxnay. Marka waa in sidaa ay sharciyadda waa inaynu raacnaa inaan golaha muxuu ahaa xeer dejintu aanay cid ka soo gelin, waa in iyadana halkaa la saxaa. Qodobkaas sideedaad, qodobka sideedaad, firqadda labaad, marka ugu horeysa waxa weeye waxay ku qortay firqadda labaad: marka ugu horeysa ee xubnaha guddida la magacaabo ee la unkiyo hal xubin oo guddida waxaa la magacaabaya muddo laba. Waxa weeye taana waxaynu ku saxnay guddida xubnuhu kala wakti ma noqonayaan, waa inay equal period noqdaan. Sida qodobka waa qodob contradictory, waxay ku tahay qodob ku qoran muxuu ahaa ya
Kii 15-ka baa bilaabay ku.
Ha, kaad ayay ka 15aad bay contradictory ku tahayoo waxa weeyaan uu sheegaya xubnaha waktigoodu inuu yahay 5 sannadood, 5 sannadood. Waar 5 sannadood baan dee uu qoray xeerku. Markaa tanna xubnaha wuu kala qaadaya. Markaa waxaan odhan lahaa muddadaa shanta sannadooda ha loo daayo, kala qaadistan ha laga daayo, firqadaa labaad ha la saxo. Tan kalena qodobka sagaalaad, xubinta firqadda koowaad xa, haddii ay caddaato in la helo xog ku saabsan xubinta, xogtaasoo noqon lahayd sabab ka reebta xubinta loo magacaabo komishanka, haddii cidi soo magacowday ay ogaan lahayd. Waxa weeye waa vague weeye, macnahaas waa vague, micnaha xaraf bahashaasi ma cadda. Waxa weeye waxa xubinta lagaga qaadayo xilku waa inuu wax cad oo la taaban karo uu yahay ee aanay noqonin haddii la ogaan lahaa iyo haddii la hubin lahaa iyo. Waxa weeye firqadaas xa waxay u qoran tahay si vague ah bay u qoran tahay. Marka waxaan u lahaa xubinta wax xilka laga qaadaya wax cad oo tixraac cada dhabana ha noqoto. Qodobka 16aad baan ka bood. Waxa weeyaan qodobka 16aad, firqadda sagaalaad b, translationkeeda oo firqadda sagaalaad ee Ingiriisiga iyo firqadda sagaalaad ee Soomaaliga oo ba ah waa kala macne. Inxiraaf baa ku jira halkaa. Harmony kelmadda la yidhahdo marka la eego laba micnay qaadanaysaa: ama walaalayn bay qaadanaysaa ama iswaafajin bay qaadanaysaa. Laakiin halkan af Soomaaliga midayn baa ku taalla. Midayntaasna waxa weye completely in la mideeyo shirkadaha. Waa fakada waxaynu u baahan nahay in ay tartamaan oo suuqa xortaa ku tartamaan. Haddii la mideeyo way ina cawarayaan. Waa inaan la midayna, waa in loo daayo suuqa xortaa in ay muxuu ahaa ay suuqa horta ku tartamaan. Waa inaan midaynin harmonizationka, laakiin waa la samaynayo, ayagaa la walaalaynaya, wada shaqayntooda ayagaa la walaalaynaya. Laakiin macnaha inxiraafka ha laga saaro, ha noqoto qodobkaasi ee walaalayn ama iswaafajinta howlaha shirkaduhu ay qabanayaan. Waar waan soo wadaa saacada ka hadlamayna anagu. Qodobka 18aad, firqadda koowaad, waxa weeye waa tacriifadda. Waa in commissionku gooyo ama wasaaraddu ansixiso, wasaaraddu commissionkuna gooyo, wasaaradduna ansixiso. Qiimaha haddii laynagu mideeyo, completely tartankii xortaa meesha uu ka baxaya. Innaguna taynu faadayna ee tartanka inoogu jirtaa, innagu nin walba dee ta u jaban buu doonanayaa. Aladeero noo kaadi, warkaaga hadalo, waxbaa noo saxiina meesha, warkaaga hadalo. Waxa weeyaan haddii tacriifad la sameeyo oo la yidhahdo qiimahaynu midaynaynaa, way nagu cawarayaan. Waa in aynu inagu raacnaa sidii shirkadaha telefoonada ee $15 ku bilowday ee maantana maraya inta aragteen. Competition baynu ku gallay. Keenna mid haynoola noqdo, yay inoo goynin tacriifad midaysane.
Wayna khiyaamaynayno customerka xuquuqdiisa oo dhan baa ka baxaysa markaa meesha. Waa in tartanka ay galaan. Qodobkaana firqadaa koobaad waxaan laho sidaha loogu soxo. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa qodobka 31aad. Qodobka 31aad firqadda koowaad waxay qoraysaa wasaaraddu ayadoo la tashanaysa commissionka waxa awood ay u leedahay inay soo saarto xeer hoosaad. War xeer hoosaadkii haddii commissionku samaystay oo regulatory bodygii uu yahay, xeer hoosaadka kale wasaaraddu soo saarta muxuu noqonaya? Waxa weeye waa confrontation. Qodobkaa completely waa in meesha laga saara, waa in laga saaraa. Wasaaraddu xaq uma leh. Anigoo guddoomiyiinta kusoo gabgabaynaya, waxaan idin odhan lahaa markaynu xeer ka doodno, xeerku micno badan buu xambaarsan yahay. Waxaa jira qaabka qoraalku qayb buu ka yahay. Waxaa mar walba tidhahdaan Cabdirasaaq iyo xogayntu ha isku soo guraan ka daayay, oo waxaad tidhahdaan nimanka looyarada ee lacagta siisaan ha isku soo guraan oo ha la shaqeeyaan, xogayntu ha siisan macluumaadka. Waxaan waa taasna culeyskaan saaro quality-ga xeerkeenna ayay qayb lixaadla ka noqonaysaayo waxyaabo badan oo dhaliilo xeerasha ku jira waxay u baahan tahay inaynu ku yaro saxno. Marka intaynu guddiyo u diri lahayn ama xeerka aynu dib u celin lahayn, aynu ku saxno inaynu nimanka sharci yaqaanada adeegsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.